Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala yaa bunay innii araa fi lmanaam annii adbaxuk fandur maadaa taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidnii in shaa Allah min alsaabiriin. Waxaa ka dhammaaday raashinkoodii iyo biyahoodii. Markaas kadib Ismaaciil calayhi salaam baahida ayaa qabatay, wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuu fuuray. Cabaar oohintiisii markuu waday, hooyadiisii way u dulqaadan weysay oohinta cunugeeda. Waxay samaysay Haajar inay u cararto buurta ugu dhoweed. Buurta markuu u carartay ugu dhoweed, way fuushay. Markay buurta fuushay, waxay isku dayday inay meelaha fiiriso iyadoo raadinaysa wax ama biyo ama wuxuu noqda, laakiin waxba kama soo helin. Buurtoo fuushay magaceedu waxaa waa Asafaa. Markaas waxay u soo degtay safadoo ka soo degtay, cunugeeda agmartay, waxay u kortay buurta labaad, buurtaasna waa Marwa. Markay buurta Marwada fuushay, sidoo kale waxay ka raadinaysay geed ama wax raashinka soo baxo ama biyo, way waasay. Waxay dareemtay inay cunugeeda kasoo fogaatay. Haddana wuxuu u soo carartay buurta Asafaa, waxayna ku jirtay sidaas muddo 7 jeer, iyadoo koraysa buurta Safaa, kasoo degaysa, koraysa buurta Marwada. Tanna waa tii muslimiinta maanta sameeyaan markay u socdaan Safada iyo Marwada. Waa xasuusin lagu xasuusinayay sheekadan oo aad iyo aad u fiican aana u qiimo weyn. Kadib markoo dhammaysay wareegeedii toddobaad, waxay maqashay cod ka imaanaya agta cunugeeda. Kadib waxay u dhahday cunugeeda aamus. Haddana waxay bilowday inay codkaas dhegeysato. Waxay maqashay inuu codkaas ka imaanayo agta cunugeeda. Waxay u soo carartay cunugeedii Ismaaciil. Markay agtiisa imaatay, waxay arkatay biyo ka socdo lugaha cunugeedii hoostiisa. Waxaa imaaday Jibriil, wuxuuna ku dhuftay dhulka baalihiisii. Meeshaas waxaa ka soo baxay biyaha Zamzam. Kadib waxay bilowday Haajar inay dhulka faagto oo biyaha isku dayday inay isku soo aruuriso, waxayna dhehaysay Zamzam, Zamzam. Zamzamna waxaa laga wadaa isku soo aruur, hal meel isku koob camal. Waxaana ka cabay biyahaas Sayidna Ismaaciil calayhi salaam, waxayna ka badbaadeen dhimashada ay ku saabsanaayeen, waxayna ugu badbaadeen mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaatay. Haajar aad iyo aad ayay u faraxday markii cunugeeda biyahaas cabay, laakiin waxay ku joogeen raashiin la'aan iyo dad la'aan muddo. Waxaana korkooda ku wareegaysay shimbiro. Shimbirahaas waxay ku wareegaysay biyaha Zamzam agtiisa, meesha biyaha ka soo baxay ayuu ku wareegaysay. Markaasna waxaa jireen qabiil la dhahayo Jarham. Jarham waa qabiil Yemani ah, waxayna ka yimaadeen Yemen, waxayna ugu soo tageen Yemen sababtoo ah waxaa la dhahaa xilligaas waxaa soo dumisa Dimaarib ama wuu dumi rabay. Boqorka meesha joogay wuxuu dhahay waxaa ka tegeynaa Maarib, waxaa tegeynaa Shaam. Waxay u socdeen Shaam, Shaam oo ah hadda Suuriya. Iyagoo jidku u socdaan waxay arkeen shimbiro meeshaas ku wareegaysa. Markaas waxay dhaheen maadaama shimbiraha saan u wareegayso, wallaahi meeshaas waxa ka jiro. Waxay u dirsadeen mid iyaga ka mid ah, waxay u dhaheen bax noo soo ogaaw meeshaas maxaa ka jiro, kadib akhbaartan ugula soo laaba ama warkan uu keen. Waa tagay, wuxuu soo arkay biyahaas iyo hooyadaas iyo cunugeeda. Waa imaaday, wuxuu u imaaday qabiilkiisi, wuu u sheegay, wuxuu dhahay meeshaas biyaa yaalo, waxaana joogaan hal dumar iyo cunugeeda. Dadkan qabiilkan waxay ahaayeen dad ku magac dheer sharaf iyo xushmo, waa dad wanaagsan. Waa soo baxday qabiilkan, waa soo baxeen iyagoo iswataan, waxay u imaadeen Haajar oo ah hooyada Ismaaciil. Markaas Haajar waxay la gashay hal heshiis, heshiiskaasoo yahay inay biyahaas markay ka cabaan lacagtiisa baxsadaan, macnaha inay biyaha lacag ku siiyaan. Waa ogolaadeen dadka qabiilkaas maadaama yihiin dad fiican oo wanaagsan. Sidaas ayay ku dhex noolaadeen Haajar iyo Ismaaciil dadkan oo Jarhamka ah. Ismaaciil meeshaas ayuu kusoo barbaaray.
Hadalkooda ayuu bartay, afkooda ayuu bartay, wuxuuna noqday mid kaabarti kaabaday ma maqasheen, sidaas camaloo noqday. Afkooda bartay, wuxuuna noqday midka ugu fiican oo ku hadlaayo ama ku dhabaaqayo hadalkooda. Markaas kadib Ismaaciil calayhi salaam wuxuu guursaday laba gabdhood, wuxuuna ku guursaday qabiilkaas. Labada gabdhood, tan koowaad wuxuu ku furay fariin ama dardaaran ka imaaday xagga aabihiisa Ibraahim calayhi salaam. Markaas kadib ayuu guursaday tan labaad, waxaana kasoo faractameen Ismaaciil calayhi salaam Carabta mustacrabiinta ah, waxaana ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Tanna waxay ahayd aqbaliinta ducadoo duceeyay Ibraahim calayhi salaam oo ku jirto Qur-aanka Kariimka: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadi gayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Su-aasha meesha taagan waxaa waaye, xilligaas ma dhisnayd Kacbado ama Beyt almuxaram? Jawaabta la hubo waxaa waaye, xilligoo keenaya Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa iyo cunugiisii ma dhisnaynin Kacbado, laakiin waxaa jirta sheekooyin labaad lagu dhahayo inuu Shiith ibni Aadam oo yahay cunuga Aadam calayhi salaam oo dhisay Kacbado, kadib ay dumtay, sidaas ayaa la dhahaa. Markaas waxaa kasoo wareegatay maalimo, Ismaaciil calayhi salaam wuxuu lasoo koray qabiilka la dhahayo Jirham. Meeshaas ayuu ku weynaaday, kusoo barbaaray. Aabihiisna wuxuu u imaani jiray sanadka walbo hal mar ama laba jeer oo cunugiisa soo booqan jiray, ilaa oo ka imaatay dhacdo oo tahay mid aad iyo aad u weyn. Dhacdadaas waxaa waaye, mar ka mid ah mararkii oo soo booqan jiray Ibraahim calayhi salaam cunugiisa Ismaaciil, wuxuu arkay riyo. Riyadaasay tahay inuu qali doono cunugiisi Ismaaciil calayhi salaam. Markaas Ibraahim calayhi salaam wuxuu ogaayay riyada ambiyada inay tahay mid xaq ah oon ahaynin mid oo shaydaanka ku ciyaaraya ama soo dhex galaya. Culammadu waxay dhahaan inuu Ibraahim calayhi salaam rabay inuu cunugiisa la qaybsado ajarka oo kala qaybsadana si cunugiisa. Sheekadana waxaa lagu sheekay kitaabka Ilaahay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradda Safaat. Markaas culammadu waxay dhahdaa ajarkoo rabay inuu cunugiisa la qaybsaday, wuu la shooray, shuuroo la galay, wuu ugu sheekeeyey riyadiisii. Wuxuu ugu sheekeynaa cunugiisa Ismaaciil. Wuxuu u dhahay, "Aabo, waxaa arkay riyadii anoo jiifo, anigoo adiga ku qalaayo." Markaas Ismaaciil calayhi salaam asigoo raali ah oo marnaba shaki galin oo wuxuu ku jawaabay, "Waxaa samaysaa wuxuu Ilaahigaada ku amray samey." Waa yaqiin, yaqiin billaah. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala arkay ogolaashadaas taamka ah oo ka socoto cunugii aabihiisii, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyey inuu Ibraahim calayhi salaam maqlo gadaashiisa markuu cunugiisa qarrabo oo seefta inta ka saaray oo gadaashiisi cod ka maqlo. Markuu soo jeestay Ibraahim calayhi salaam, wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam oo wado neef, neefkaas ka soo degay jannada. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid indhihiisa waaweyn oo hilibkiisi badan yahay. Waa karaamo ka imaatay xagga Ilaahay subxaana watacaala lagu karaameynayo cunugan iyo aabihiisi calayhum assalaam. Markaas Ibraahim calayhi salaam wuxuu qalay neefkan, wuxuuna u qalay Ilaahay subxaana watacaala dartiisi. Meeshaas waxaa waajib ku noqotay ummadda Islaamka dhan inay qalaan neef maalin ugaar ah lagu karaameynayo Ismaaciil calayhi salaam. Tanna waxay ahayday murugta labaad oo soo maray Ismaaciil calayhi salaam oo Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaanayay Ismaaciil. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala yaa bunay innii araa fi lmanaam annii adbaxuk fandur maadaa taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidnii in shaa Allah min alsaabiriin. Ficilkan wuxuu noqday ficil sameeyaan muslimiinta dhammaan oo lagu sameeyo Kacbada dhexdeeda, kadib laga sameeyo dhan walba iyo dhul walba iyo gees walba joogaan muslimiinta. Tanna waxaa waaye in lagu socdo waddada Ibraahim calayhi salaam. Ismaaciil calayhi salaamna wuxuu ahaay nebi wanaagsan. Wuxuu xooga saari jiray inuu qoomkiisa tuso Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan oo salaadooda kasoo baxaan. Wuxuuna tusi jiray inay salaada tahay rukunka ugu muhiimsan Islaamka, wuxuuna ku amri jiray inay sakada baxsadaan. Sidaas dartiisa Ilaahay subxaana wa tacaala raali ayuu ugu noqday, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisa kariimka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.